Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ayaa garoonka magaalada Beledweyne waxa ay ka dhagax dhigeen xarun loogu talagalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay in duqeyn diyaaradeed ay ku dileen lix ka mid ah Daacishta Soomaaliya. Guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale sayniska Somaliland ayaa waxa uu si rasmi uga furmay magaalada Boorama. In ka badan 300 oo gawaari oo nuuca xamuulka ah ayaa waxa ay ku xaniban yihiin inta udhexeysa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Garowe, kadib markii halkaasi roobab ay ka da-ayeen maalmihii lasoo dhaafay oo gooyey wadada laamiga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxa ay ka dhagax dhigeen xarun loogu talagalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Saraakiil ka socota ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen xarun boolis oo ku taalla garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana loogu talagalay in ciidamada ka shaqeeya garoonka in ay ku shaqeeyaan. Waxaana dhisitaankan xarunta dhisaya ciidamada booliska AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaalan Dhexe Maxamed Macow Xalana, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Xamagar Yuusdabageeda, waxayna u mahad celiyeen ciidamada AMISOM.
AMISOM boliis injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan. Waxaan intaas si qaas aan uga mahad celinaa AMISOM boliis. Runtii waxay qabatay wax badan ayay boliiska qaybta gobolka Hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka caawiyaan ayaan dhihi karnaa. Muddo laga joogo hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rugeed weyn ah oo laga furay, iyagoo ay dhiseen ay naga caawiyeen inuu dhismo. Waxaa kale naga caawiyaan, runtii waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan, ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobno waxa maanta aan uga mahad celinaynaa. Waxay samaynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka afarta xaafadood qayb ka mida in laga dhisi doono saldhig rugeed kale.
Maanta halkaan saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin. Waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhoweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaarsiiyaan, ayadana jawaab deg deg aan ka helnaan doonaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Hirshabeelle Abuukar Aadan Jeella oo ku hadlaya afka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay ku doonayaan ciidamada AMISOM in deegaanada Hirshabeelle ay ka dhisaan xarumo boolis.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqayno wixii aad u baahataan, wixii aad maaragtay samaysaan inaan insha Allah aan xajinno oo maaragtay ammaanadaas aan adkayno, qaybteennan aan ka qaadanno. Injineerka AMISOM waa u mahad celinaya iyo dhammaan tiimkiisa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyn.
Maamulka deegaanka Lafoole ayaa howlgallo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi waxa ay dib uga bilaabeen deegaanka Lafoole.
Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Howlahan nadaafadeed ayaa waxa ay ugu talagaleen maamulka cusub ee deegaanka Lafoole dhowaantan loo magacaabay in dib loogu soo celiyo quruxda iyo bilicda deegaanka Lafoole oo waqtiyadii u dambeysay ahayd mid aad u liidata. Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole, Bile Cabdiraxmaan Axmed Manexe, oo isaga qayb ka ahaa howlahan nadaafadeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole, Cali Cabdulaahi Guuleed Ceynoosh, ayaa kula dardaarmay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee deegaanka Lafoole, ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaanka oo dhan.
Howshaan maanta mataqaana aniga iyo gudoomiye ku-xigeenadeena aan imaanay, waxaan bilawnay inaan mataqaana aan bilicda iyo mataqaana aan qashinka iyo waxa mataqaana nadaafad xumada meesha degmada taalo inaan ka aruurino, ay mataqaana weji wanaagsan aan u yeelato. Meele mataqaana markay bulshadeena deegaanka ay noo imaadaan, meele gawaaridooda haddii wataan gawaarida meel ay dhigtaan oo baarkina inaan ku yeelno, mataqaana qashinka oo dhan intaan iska aruurino, meel ku aruurino, gubno ama mataqaana waa saasaan go'aansanay. Waxaan kaloo rabnaa, ma aha halkan keliya kuma ekaanayso, halkan waa xarunteennii, halkan waa meeshii mataqaana aan fadhinay, inay meel qurxoon tahay oo meel qurxoon ay tahay oo dad dhalinyaro ah oo howl diyaar u ah inay tahay. Deegaanka oo dhanna waa mataqaana waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay.
Olole nadaafadeed ayaa maanta ka bilowday degmada Lafoole, deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha degmadu horkacayo, gudoomiye ku-xigeenadu ay maaragtay gacan siinayaan. Howlahaas nadaafadeedna magaalada oo dhan waan gaarsiinaynaa biidnillaah. Dadka deegaanka waa diyaarsan yihiin, waana shaqaynayaan, waana ku boorinaynaa inay maaragtay shaqadaas sii boqol jibaaraan oo ay garabna siiyaan.
Guddoomiye Bile oo loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Lafoole dhammaadkii bisha May, ahna guddoomiye dhalinyaro ah, ayaa dardargelinaya howlaha horumarka, dib u heshiisiinta, amniga iyo dib u soo celinta bilicda deegaanka Lafoole. Dadka degan deegaanka Lafoole ayaana aada u soo dhaweeyey guddoomiyaha, waxa ayna u rajeeyeen inuu wax badan ka bedeli doono xaaladaha ka jira deegaankan. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Shirka guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmiya maanta waxaa uga furmay magaalada Boorama. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama ka soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Kulankan oy soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee ka qabsoomay magaaladani Boorama ayaa ahaa kulan ay iskugu yimaadeen iskuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka ka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, maamulka gobolka iyo ka degmada.
Waxaa maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasim waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Ninba gobolkuu ka yimidday iyo ninba degmadii ku yimiddaba soo dhowaadin lena. Awdal Boorama ku soo dhowaada insha Allah. Kolley laba qolaa waddanka ilaalisa, laba qolo. Qolada ciidamada la yidhaahdo waa qolada ilaalisa waddanka. Qolada maskaxda iyo haddii aa la idhaahdo wax walba ilaalisana waa qoladiinna tacliinta.
Maanta wasaaraddii isku fillaatay, wasaaraddii waxbarashadu, waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday u asiibeen dadkii tayada lahaa ee wasaaraddan hanan karayey ee halkeeda gaadhsiinayay.
Waxbarashadu waa waxaan dee adduunyada imika lagu kala socdo. Haddii am waa leedihiin oo keliya, laakiin warshad baa tihiin oo waxa soo saartaan waxa ugu badan ee warshadi soo saarto, oo dad baa soo saartaan aqoon leh ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gebagabadiina waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa.
Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa 3dii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharada laga bartay.
Labadan sano ilaa 3 sano iminka waxa ololo lagu qaaday wasaaradda waxbarashadu runtii ololo ku qaaday in lala dagaalamo bootinta ardaygii, inuu la ogolaado inuu fasalkan ka boodu fasal kala tago.
Waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego, Somaliland waxaa ka jira 30 jaamacadood baa ka jira. 30-kaa jaamacadood 15 ka midii waxay ku yaallaan gobolka Maroodi Jeex, shan ka midiina waxay ku taallaa gobolka Awdal, shan ka midii waxay ku yaallaan gobolka Togdheer, laba waxay ku taallaa gobolka Sanaag, midna waxay ku taallaa gobolka Saaxil, midna waxay ku taallaa gobolka Gabiley, midna waxay ku taallaa gobolka Sool.
Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu halkan retreat amba maxay ahayday soo bax, maxay fikir dhalin ah, dib u eegisa aanu iskugu nimaadno, maxay ahayday wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan iyo aqoon-yahankeega, taasoonu dib ugu eegano geedi socodkaa laga dhawaajiye tayeynta waxbarashada halku nala marayo.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisan lagu qabto gobolka Awdal. Macdude, Somali Cable TV, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo wafdigii ballaarna ee hogaaminayay ayaa waxa ay dib ay maanta ay ugu laabteen waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo booqasho rasmi ah ku joogay 3 maalmood ah waddankan Britain ayaa waxa uu maalintii shalay uu ka qayb galay baroordiiq loo sameynayay 75 guurada ciidamadii ku laaday dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Madaxweynaha iyo boqoradda oo markaasi isweheliya ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen magaalada Portsmouth oo ah magaaladii ay ciidamada waddanka Maraykanka ay ka soo degeen markii la xoreynayay qaybo ballaaran oo ka mid ah qaaradan Yurub. Ciidamadii Jarmalka ee xilligaasi ayaa u suurto gashay in ay awood ay u yeeshaan in ay qabsadaan wadamo badan oo qaaradan Yurub ah, islamarkaasina doonayay in ay dhanka xeebta ay kaga soo gudbaan waddankani Britain. Dhaqdhaqaaqii militariga ee Jarmalka marka laga war helay ayaa ciidamada waddanka Maraykanka waxa ay durbadiba ay u soo gaareen waddankan Ingiriiska iyagoo difaacaya dowladda waddankan Britain. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa waddankan Britain iyo xulafadooda waa wadamadii ay hore ay u gumaysan jireen waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in bariga waddankan Britain ay markaas ugu horeyso magaalada Portsmouth, Plymouth iyo magaalooyin kale sida Southampton waxa ay bilaabeen in ay weerar xoog badan ay ku qaadaan dhanka xeebaha wadamada qaaradda Yurub ay markaasi ugu horeyso waddanka Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Portugal. Ciidamadan oo si wada jir ah u socda ayaa waxaa u suurta gashay 75 sano ka hor in ay markaasi ay xoreeyaan qaaradda Yurub. Jabkii weynaa ee markaasi soo gaaray ciidamada militariga ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay keeneen in ay awooddii weyneed ee Hitler uu lahaa la maqoniyo. Sidaasi darteeda ayaa maalintii shalay waxaa loo qabtay baroordiiq ku saabsan ciidamo kor u dhaafaya 24,000 oo ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka iyo qaar badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska oo xilligaasi ku geeriyooday dagaaladaasi. Boqorada waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ayaa waxa ay goobtaasi ay ka akhrisay khudbo runtii aad u soo jiidatay wadamadii tirada badnaa ee maalintii shalay ka qayb galay baroordiiqda loo sameynayay ciidamada kala duwanaa ee xoreeyey qaaradan Yurub. Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay haddii aysan ahayn ciidamada waddanka Maraykanka aysan xilligan aysan suurtagal ahaan lahayn in waddankan Britain xorriyadda aadka u wanaagsan haatan uu qabo aysan gaarayn, laakiinse ciidamadii dhexda u xirtay in markaasi la difaaco waddankan Britain ay u horeeyeen ciidamadii waddanka.
Maraykanka ayaa mahad gaar ah goobtaasi ay ugu akhrisay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin waddankan Britain, isagoo sheegay in ay yihiin waddan ehel ah, mar walibana garab taagan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalmihii uu joogay waddankan Ingiriiska heshiisyo kala duwan waxa uu la saxiixday qaybo badan oo ganacsatada waddankan Britain, uuna shaaca ka qaaday in ay mar waliba hiil iyo how ay u taagan yihiin in ay difaacaan waddankan Britain dhan waliba, dhaqaalaha iyo dhanka militariga. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen dhanka NHS-ta, waa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, in wax laga bedelo habka ay haatan u shaqeeyaan. Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe cusub uu doonayo in wax weyn looga bedelo wasaaradda caafimaadka habka ay haatan u shaqo galaan, oo ah iyadoo dowladda waddanka Ingiriiska ay mar wali kabto, ayna doonayaan in laga dhigo sida waddanka Maraykanka, oo ah sida ay haatan u shaqeeyaan dhakhaatiirta waddanka Maraykanka oo ah kuwa madax bannaan. Arrintan ayaa waxa ay keentay doodo kala duwan oo haatan ka socda waddankan Britain, oo la sheegayo in Maraykanka uu doonayo in dhaqdhaqaaq awood badan uu ku yeesho dhaqaalaha iyo siyaasadda waddankan Britain. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waddanka Maraykanka ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay in dhanka dhaqaalaha uu iska dhiso, maadaama waddanka Shiinaha uu xiriirkooda uu aad iyo aad haatan u xumaaday. Booqashada uu ku yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka waddankan Britain ayaa waxa ay kusoo gabagabowday si aad u wanaagsan, oo ay labada waddan ay isla afgarteen in xiriir dhanka dhaqaalaha oo aad u dhow ay yeeshaan xilliga dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Dadweynaha ku nool caalamka ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay la ildaran yihiin xanuunka lagu magacaabo migraine-ka, oo ah madax xanuun aad iyo aad u culus. Dadka ayaa waxay isticmaalaan painkillero aad iyo aad u kala duwan, qiimahanu ay aad u kala duwan yahay, taasina ay keentay in ay dhibaatadeedu iyadana leedahay. Daawooyinka badan oo lix isticmaala ayaa inta badan waxay xanuunka ay ka yareeyaan qofka xanuunsanaya, laakiinse ma ay dhabiibaan. Xanuunkan ayaa waxa ay haatan culammada caalamka ay soo saareen qalab cusub oo nervous systemka markaasi lagu taabanayo, kaana degayo xanuunkii aadka u baanaa ee ka hayay qayb ka mid ah madaxa iyo maskaxda labadaba. Qalabkan ayaa caalamka ku cusub, islamarkaasina ilaa haatan la suuqgelinin, lana filayo in dhowaan lasoo suuqgeliyo. Qalabkan ayaa qofka waxa uu ka yaranasanayaa daawooyinkii tirada badnaa uu markaasi uu cunayey migraine-ka iyo madax xanuunka aadka u ba'an ee ka jira qaybo badan oo caalamka. Fikirka aadka u tirada badan ayaa waxa ay sheegeen in uu keeno xanuunkani loo yaqaano migraine-ka, taasina ay sanad waliba malaayiin qofood oo shaqaalo ah aysan shaqada aysan u taga karin. Waxaan haatan aan dhowrnaa waa qalabkani cusub aan filayo in guri waliba oo caalamka ka mid ah hal ama laba qofood oo ka mid ah uu hayo xanuunkani loo yaqaano migraine-ka, aadna ka nasan doontid kaniiniyaashii tirada badnaa ee la cuni jiray. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Hal cayaar oo ka mid ah cayaaraha semifinalka ee UEFA Nation Cup ayaa maalintii shalay waxa ay ka dhacday waddanka Portugal. Cayaartana semifinalka ayaa waxay dhex martay wadamada Portugal iyo waddanka Switzerland. Durbadiba Switzerland ayaa waxa ay bilaabeen weeraro joogto ah ay ku hayeen kooxda waddanka Portugal, laakiinse difaacii aadka u adkaa ee waddanka Portugal ayaa waxa ay keentay in ay si wanaagsan ay iskaga difaacaan weerarka aad iyo aad kaga socday dhanka Switzerland oo hogaaminayay cayaaryahanka Shaqiri oo u ciyaara kooxda Liverpool. Laakiinse qaybihii dambe ee cayaarta marka la soo gaaray ayaa cayaar aad u qurux badan waxaa soo bandhigay xulka qaranka ee Wadanka Portugal uu si wanaagsan uu kaga dhex muuqday cayaaryahanka Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa u suurta gashay in uu saddex gool aad u qurux badan uu ka dhaliyay hat-trick kooxda wadanka Switzerland. Switzerland ayaa hal gool iska soo rogaal celiyey kooxda wadanka Portugal ayaa markaasi waxay u soo gudbeen cayaarta finalka ee UEFA Nation League oo markaasi la filayo in ay wada cayaaraan labada koox ee Ingiriiska iyo wadanka Netherland. Kooxdii maanta soo gudubta galabta ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto wadamada Netherland iyo wadankani Ingiriiska. Kooxdii soo baxda ayaa markaas cayaarta finalka waxay dhex mari doontaa xulka qaranka ee wadanka Portugal. Sidoo kale shalay galabnimadii ayaa cayaaro aad u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah waxa ay ka dhaceen caalamka. Wadanka Paraguay ayaa 1-1 waxay isku dhaafi waayeen wadanka Honduras. USA ayaa 1-0 loogu awood sheegtay, gooshaasina waxaa lahaa kooxda wadanka Jamaica. Brazil ayaa 1-0 waxay uga awood sheegteen wadanka Qatar, halka kooxda Mexico ay 3-1 ay uga badiyeen kooxda wadanka Venezuela. Peru ayaa iyagana 1-0 waxay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee wadanka Costa Rica. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.